بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 327aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Alxaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله، إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة، إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض، وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض، إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم، وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر، يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم، النار وعدها الله الذين كفروا، وبئس المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 327aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas lasoo sheegay oo ah kuwa soo hijrooday oo Ilaahay darti diinka Alle usoo hijrooday ama ku geeriyooday ama maaragtay loo dilay diinka Alle dartiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala risqi xasan oo wanaagsan uu siinayo, jannana uu siinayo, arrinkaas ah wuxuu ahaaday waay waa amar sugnaaday oo dhacay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimithli maa shay wax lamida, cuuqiba la ciqaabay, bihi asaga lagu ciqaabay, wixii loo geystay oo kale qofkii geysta, huma bugiya la gardaraysta, calayhi korkiisa, layansurannahu Allah, wallaahi Allan ku dhaartee, layansurannahu Allahu, Alle u gargaaray oo u gargaaray mankaa. Ina Allaha Alle lacafuwun, waa Alle cafin badan addoommadiisa, ghafuurun, waa Alle dembi dhaafid badan oo addoommadiisii u dembi dhaafa. Waxaan kusoo jirnay Suuratulxaj, qeybihii dambe ee suuradda ayaan soo gaarnay. Darsigeennii shalay waxaan kusoo qaadana Allah subxaana wa tacaala inooga waramay markii uu noo xaqiijiyey qiyaamaha dhicideeda iyo dadku inay laba kalena qadaanaan oo Alla uu kala xukminayo, kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimidna jannaatu naciim ay helayaan, kuwa kufri iyo beenin aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala la beeniyey, diinka Allo laga hor yimaado, rasuulkii oo la diida la yimideenna cadaabuljaxiim ay leeyihiin. Kadibna Ilaahay uu noo tilmaamay dadka Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa usoo hijrooda oo meesha ay sharciga Alle uga shacaa'irta diinta Ilaahay ay ka muujisa waayeen, ay uga dhaqmi waayeen, inta ka taga meel ay u suuragal tahay in shacaa'irta iyo diinta Alle ay ka muujistaan aaday. Dadkaasi oo hijrada ah oo wadankoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii iyo meeshay barteen iyo waxay jeclaayeen hantidoodii.
Ka dhaqaajiyey si ay Ilaahay u caabudaan si xornimo leh daraaddeed, kuwaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu abaalkoodii dayacaynin, iimaankaa la yimid oo hijradaasi la yimid, kadibna markaa jihaad iyo naftooda iyo maalkooda inay diinka Alle ku bixiyaan u diyaargaroobay, ee la dilay oo naftoodii loo gooyey amaba iska geeriyooday ayagoo u taagan arrinkaasi oo maaragtay aan dil hadda loo geysan balse saa u geeriyooda, labadaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkooda inuusan dayacayn, risqi Xasan oo wanaagsanna Ilaahay uu siinayo jannadii ah, barwaaqadana Ilaahay uu gelinayo meel ay raalli ka yihiin Alla uu geli doono Ilaahay inoo soo sheegay. Darsigeenna maanta aayadda ka bilaabanaysan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamaa ciddii lagu xadgudba ee madluum ah ee la gardaraysta ee lagu dulmi sameeyay intii loo geystay oo kale inay geysato way u bannaan tahay. Wajasaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, inta lagu geysto oo kale inaad geysato waa ay bannaan tahay. Haddii lagu gardaroodo ee lagu xadgudbana, waxaa Ilaahay u ballan qaaday qofka madluumka ah in Ilaahay u gargaarayo. Allah subxaanahu wa tacaala oo arrinkaa noogu caddeeyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: daalika, arrinkaas oo ah kuwa hijrooday oo Ilaahay dartii usoo hijrooday oo jidka Alle ku hijrooday ee loo dilay diinka Alle ama geeriyooday ayagoo hijradoodii ku dhex jira, in Ilaahay risqi wanaagsan uu geynayo ah, waa arrin sugan oo jirta oo xaqiiqa waay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba ayuu Ilaahay yidhi, oo geysta culays, bimithli maa, shay wax lamida, cuuqiba la ciqaabay, bihi asaga lagu ciqaabay, qofkii intii loo geysto lagula xadgudbay oo keliya ku xadgudba ee aan waxba ku darsanin, huma buqiya, kadibna la gardaraysta, calayhi korkiisa, layansurannahu Allah, lawallaahi Ilaahan ku dhaartee, yansurannahu Allahu, Alle u gargaare oo u gargaaray mankaasi. Ilaahay aayadda wuxuu noogu bayaaninaa ciddii la dulmiyo inay u bannaan tahay intii loo geystay oo kale inay geysato oo ay isdifaacdo oo dadka dulmiga u geysta ay iska dhiciso inay bannaan tahay ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Weliba Ilaahay wuxuu noo caddaynaa cidda madluumka ah ee la dulmiye laga gardaran yahay in Ilaahay uu u ballan qaaday inuu u gargaarayo, nasrina uu siinayo ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Aayadda noogu caddeeye, noogu bayaaniyey. Waxaa Ibnu Kathiir uu soo arooriyaa Muqaatil Ibnu Xayaan inuu yidhi aayaddaani waxay ku soo degtay ilaalo saxaabadii Nebiga kamida ayaa waxay la kulmeen koox gaaladii kamida bishii Muxaram oo bisha zaka ah oo bilaha xurmada leh kamida maalmaheedii qaar kamida dhexdeeday isku arkeenoo 2 maalmood ay ka dhiman tahay. Markaasay hadde gaaladu waxay isu sheegteen: nimankaanu bisha xurmada lama dhexdeeda ma dagaalamaane, aan muslimiintan dagaal ku qaadno oon uga faa'iideysano. Muslimiintuna waa ay ahbiyeen, waxayna yidhaheen: warnimayow, naga leexda, bil xurmo lahaa la joogaa, hanala dirinina. Gaaladuse waa ka waaba weysa arrinkaasu inay dagaal maahane wax kale waa ay diideenoo waa la dirireen, waana gardaraysteen. Muslimiintuna way iskala dirireen, markaas way iska dhacsheen, Allahna uga gargaaray muslimiintii. Qisadaa hadda laakiin sanad ahaanteedii ma cadoo ma bayaansana, mee ciddii werisay meeshay ku qoreed lama sheegin, laakiin mufasiriintu waa ay tilmaameen oo kutubtooda waa ku qoreen. Saa daraaddeed marka hadde sanad ahaan ma sugna, laakiin macno ahaan aayaddaaba sheegaysa cidda la dulmiyo haddii intii loo geysto kale ay geysato, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo inuu isdifaacdo, Ilaahay inuu u gargaarayo Alla ballan qaaday aayaddii waa. Daalika, arrinkaas waaye arrinkaa oo hijrada iyo laga soo sheekeeyey, thaabitun waa sugan yahay waay. Waman ruuxii caaqaba ciqaaba bimithli maa shay wax lamida cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay intii loo geysta geysta, uma bugiya calayhi, kadibna lagu gardaroodo oo la dulmiyo madluum ah, layansurannahu Allahu, Alle waa u gargaara wa. Ina Allaha, Alle, la cafuwun waa Alle cafin badan, hafuurun waa Alle dembi dhaafid badan oo addoommadiisi kuwii toobadkeena Ilaahay waa uu dembi dhaafaho, waa cafiyaa. Daalika, arrinkaas oo ciddii wixii loo geysta oo kale inay iska geysato inay u bannaan tahay waa arrin sugan ee thaabitun waay. Biana Allaha, bisababi ana Allaha Alle, yuuliju, Ilaahay inuu geliyo, alleyla habeenkii ayuu geliyaa Alle, fi nahaari maalinkii. Yuuliju alleyla, habeenkii wuxuu geliyaa Allah, fi nahaari maalinkii, oo habeenkii saacado ka mid ah habeen maalintii la dhex gelshaa, markaasaa habeenku yaraadaa, maalintu badataa. Wayuuliju, Alle waa geliyaa, annahaara maalintii, fi leyli habeenkii ayuu dhex geliyaaho, maalintii saacadaheedii qayb kamida ayaa habeenkii gasha, ama macnaha waxaa waaye habeenkii saacadihiisii qayb kamida ayaa maalintii soo gasha, saacadihii maalintii qayb kamidana habeenka ayay gashaa, oo marna maalinkii yaraada, Habeenkiia yaraada oo isbedelaa dhaca waay. Wa ana Allaha iyo Alle samiicun allihii maqla aqwaasha addoommadiisa, basiirun allihii arka waaye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nagu baraarujinaa marka awoodiisa iyo kownka in Ilaahay uu maamulo, khalqigiisana wixii uu doono Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku maamulo, ku dhaqangeliyo ayuu Ilaahay noo cadaynaa oo noo bayaanina. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, Allah asaga ayaa khalqigiisa maamulo oo hadda kala dabara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii maalintii ayuu kala rogrogaa oo kala gadgadiyaa. Maalinkii ayuu saacadihiisii yareeyaa, habeenkii ayuu saacadihiisii dheereeyaa. Cagsigeed ayuu Alla sameeyaa oo saacadihii habeenkii uu yareeyaa, maalinka ayuu saacadaheedii dheereeyaa. Ilaahay wax walba waa uu maqlaa, wax walbana waa ogyahay. Maamulka iyo wax walbana Ilaahay asagaa iskale. Habeenka oo maalintii la geliyaa ama maalintii oo habeenkii la geliyaa, macnaheedu waxaa waaye marna habeenkiyaa dheeraada, markaasaa maalintu gaabataa, marna maalinkiyaa dheeraada, habeenkii ayaa gaabta. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala maamulaa. Daalika arrinkaas oo ah ciddii wax ciqaabta intii loo ciqaaboo kale ciqaabta inaysan dembi lahayn oo Alle inuu u gargaarayo u ballanqaado cidda la dulmiyey, waa arrin sugan. Biana Allaha Alle waxay ku sugnaatay biana Allaha, bisababi ana Allaha in Ilaahay yuuliju Ilaahay uu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalintii uu dhexgeliyo. Habeenkii ayaa maalintii la dhexgeliyaa oo saacada habeenkii kamida ayaa maalintii la dhexgeliyaa, markaasaa maalintu dheeraataa, habeenkuna waa gaabtaa. Wayuuliju Ilaahay waa geliyaa annahaara maalintii fi leyli habeenkii ayuu dhexgeliyaa oo saacado maalinka kamida ayaa habeenkii la dhexgeliyaa, markaasaa habeenku dheeraadaa. Cagsigii tii hore waay. Wa ana Allaha iyo Ilaahay samiicun allihii maqlaaya inuu yahay addoommadiisa hadalkooda, basiirun allihii arkaaya inuu yahay ee arrintaa ku dhacdo. Kownka Allah maamulo waaye, saasay marka arrintaasi ku timid. Daalika arrinkaas la idiin sheego Ilaahay kownka inuu maamulo ah, Ilahay markuu noo caddeeyo kownka inuu asaga maamusho, cid wixii uu sameeya bedeli kartaana aysan jirin. Arrinkaas oo la idiin sheego kownka Ilaahay inuu maamulaayo waxay ku timid oo Ilaahay habeenkii maalintii iyo wax walba asaga uu maamulo waxay ku timid oo ay tahay waayba biana Allaha, bisababi ana Allaha Alle huwa Alle alxaqu Allaha xaqa inuu yahay keligii, waa Allaha mudan cibaadada, alilaah alxaq alladii laa tanbaqi alcibaadatu ilaa lah. Ilaahay waa Allaha xaqa ah oo cibaado aysan u sugnayn oo u habboonayn cid aan asaga ahayn. Maxaa yeele awoodda weyn asagaa iskale. Waa Allaha wixii uu doono ay dhacaan, wuxuusan doonina aysan dhacayn. Wax walba oo dunyadan yaalana asaga ay u baahan yihiin oo ay u liidan yihiin, ay marka ay marka dulaysan yihiin. Iyo wa ana Allaha, wa bisababi ana Allaha, wa ana maa tadcuuna dheh, wa ana maa yadcuuna, wa bisababi ana maa yadcuuna waxa ay baryaayaan ay caabudayaan min duuniha Alla weyne ka soko, waxay doonaan ha ahaadaan, huwa albaatilu inuu yahay wax baatila, waxba kama jiraan uu yahay arrintaa ku dhacday. Iyo wa ana Allaha Allah huwa Alle alcaliyu allihii addoommada ka sarreeya, alkabiiru ee weyn inuu yahay ayay arrintaasi ku timiday ku dhacday ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha xaqa inuu yahay, waxa Alla ka soo harana baatil ay yihiin, waxba aysan ka jirin. Aayaddaani waxaa la yidhaahdaa mufasiriintu waxay ahlu cilmigu ka qaateen culimmadii macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu maxaa loola jeedaa? Allah ma ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn waayo macnaha. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, saas waa wax xaq lagu caabudo oo ilaaha oo ilaahnimo mudan ma jiro. Waa jiraan ilaahyaal, laakiin baadilaa lagu caabudaa. Ilaahyaalaa jiro, laakiin baadilaa lagu caabudaa. Laa ilaaha macnaheedu waxaa waaye ay laa macbuuda bixaqin, wax xaq lagu caabudo ma jiraan ila Allahu, Allah oo keliya maahane. Markaas Ilaahay keliyaad ka soo reebaysaa, waa nafyi iyo isbaat waay. Nafyiga hore marka waxaa anfinaysaa mid xaq lagu caabudo dhan ma jiro, laakiin maxaa jiro? Kuwa baadil lagu caabudo. Wax la caabudo ma jira ha dhihin macnaha, len wax la caabudaa jiro badan oo aan Allah ahayn, laakiin xaq laguma caabudo. Ha bixaqinay ku baxayaan sidaasi waay. Sanamyadaa la caabudaa, dhagaxyadaa la caabudaa, nebiyadaa dadka qaar caabudaan, malaa'igtaa dadka qaar caabudaan, owliyada saalixiintaa susubanaa dadka qaar caabudaan. Marka hadde waa jiraan macbuudyaal Alla ka soka la caabuday, laakiin xaq laguma caabudin. Bixaqinay meesha uga baxeen. Ila Allahu, Alle oo keliya ayaa cibaadada xaqa lagu caabudo iska leh. Laa macbuuda bixaqin ila Allah inay tahay marka aayaddaanay macnahaas ahlucilmiga ka qaateen. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatilu. Waa ka laa macbuuda bixaqin ila Allah ay aayaddu macnaha la macno tahay. Biana Allah, dalika arrinkaas uu ahaaday waa sugan yahay waay. Biana Allaha, bisababi ana Allaha Alle huwa Alle alxaqu Allaha xaqa ee mudan in la caabudo ee istaahilay cibaado iskale waaye. Maxaa yeele asaa habeeniyo maalin maamula kownkaana, asaa iskale, cibaadadana asaa iskale. Marka wa ana maa yadcuuna waxa ay baryayaan oo ay tuugayaan min duunihi Alla weyne ka soke, waxay doonaan ha ahaadaan, huwa albaatilu Waa mid baadil ah oo cibaada male. Wa ana Allaha alle huwa alle alcaliyu waa allihii sarreeya, alkabiiru ee weyn. Allaha kownka maamule iskale asagaa mudan in la caabudo. Cidaan kownkan iska lahayn oon maamuli karin cibaado ma mudna waay. Alam tara ana Allaha, Ilaahay markii uu noo sheegay aayaatu dalaa'ilihi, haddana weli Ilaahay wuxuuna tusinaa dalaa'il marka mujeedaa calaa qudratihi wa cadiimi sultaanihi ayuu Ilaahay na tusinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkaynon ogeyn, ana Allaaha alle anzala, alle inuu soo dejiyey, min asamaa, cirka xaggiisa kor meesha kore, maaan, biyo Ilaahay inuu ka keenay, oo fa tusbixu alardu, dhulkii ay ahaato weligeed, mukhdaratan, mid cagaaroo doog ah. Ina Allaaha alle latiifun, allihii u tura waay addoommadiisa, khabiirun, allihii xod ogaay u ah xaaladoodii hoosena la socda waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay kownka Allah iska lahoo maamula. Nicmooyinkuu idin galay oo dalaa-isha qudrada alle iyo awoodda alle idin tusinayana waxaa ka mid a cirka iyo ayuu Ilaahay roob ka soo di'iyaa, dhulkii oo dhintay ayuu Ilaahay ku shubaa, mid doog ah oo cagaar ah oo isha lagu qabowsada ayay hore ka naqataa bishi oo dhulkii waaye. Faada waa tacqiib. Marka hadda shay walbana hadde waxaa waaye xasba marka mujeedaa tacqiibkiisu wuxuu xiran yahay hadba intuu asaga yahay qadarkiisi. Shay walba shayga kale intuu ka dambayn jiray ayaa tacqiibkiisi lagu cabiraa, oo dhulkii ayaa hore doog ka naqataa la yidhi biyuhu markay ku daayeen isla markiiba. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu bini aadamka abuurkiisa ka sheekeynayo, Ilahay wuxuu yidhi: khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman. Suurat lmu'miniin noogu imaan doonta. Ilaahay wuxuu yidhi nutfadii calaqaa laga abuuray, calaqadii isla markii waxaa laga dhigay mudqa, mudqadiina isla markii waxaa laga dhigay lafo taagtaagan oo nool oo habaysan. Hadda sidaasay isku tacqiibiyeen, isku xigeen, waa tacqiib. Waxaana sugan oo xadiidka saxiixa ku sugan nudfada 40 maalmood in bini aadamku ahaado, calaqaduna 40 ahaato, mudqadana 40 uu ahaanayo, labadooda mid kasta mid kala mid a 40 maalmood inuu dhexayso. Marka fa'da markii la tacqiibiyeyna hadda waxaa waa tacqiibu kulli shayin bixasabihi waay. Shay walba la cirbintiisu waxay ku xiran tahay hadba asaga intay u dhexayn lahayd muddadiisi. Sidaas waay, waa isku xigxigaan. Markii la yidhahdo masalan cunugaan cunugaanu ku xigaa markii laga yidhaahdo, oo kan markuu dhashaa kana dhashay, macnaha maxaa u dhexeeya? Kanaa dhashay, hooyada marka mujeedaa umashi ka baxday, midkan kale uurkiisii qaaday, sagaalkiisii bilooday dhammaysatay, way dhashay, muddo dheer soo uma dhexeeya. Laakiin labadan waxba uma dhexeeyaan, waa isku xigaanaa lagu leeyahay. Tacqiibka macnaha hadba shay walbaba waa nidaamkiisi, waa isku xigaan markii la yidhaha waxaa laga fahmaa intii u dhexayn kartay oo keliya oo munaasabka ahayd ayaa u dhexaysay, ee inkaa ka badan uma dhexayna laga wadaa. Marka hadda roobkiiyaa soo daay, dhulkiiyaa doog naqday, inta uu doog ku noqon karoo kale aa u dhexayn kartay oo keliya bis waay. Sidaa waa tacqiibku. Marka waa alam tara, miyaadan arkaynin uu Ilaahay yidhi, ana Allaha alle anzala, alle inuu soo dejiyey, min asamaa, cirka xaggiisa, maaan, biyo uu kasoo keenay, oo fa tusbixu alardu, dhulkii ay ahaato, mukhdaratan, mid doog ah, in mid la cagaariyey oo la doogeeyey. In Allaha alla latiifun, waa alla u tura addoommadii, khabiirun, allihii xod ogaay u ah xaaladoodii hoosena la socda waay. Wax ka maqan iyo wuxuusan la soconna haba yaraatee ma jiraan waay. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, maa makhluuq fi samaawaati, cirka dhexdiisa ku jira, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ku jira. Jamiicu lashyaa Ilaahay asagaa iskale. Marka mujeedaa khalqan wa mulkan wa cabiidan, asagaa milki ahaan u leh, abuuris ahaan asagaa abuuray, addoommana asay u yihiin dhammaantood waay. Waa ka waa alla wax walbana waa ka deeqtoon yahay, wax walbana Ilaahay u baahan yihiin. Sidaas waa. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira oo makhluuqaada, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday oo makhluuqaada. Wa ina Allaha alle lahuwa alle alghaniyu, waa alla ka dhan oo ka deeqtoon addoommada xaggooda, alxamiidu almaxmuudu, allan lama hadiyo waay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisii waa ka dhan yaho, uma baahna, ayaguna laakiin waa u baahan yihiin. Xamiidoo maxmuud waaye, alla lama hadiyo waaye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina baraa awooddiisa iyo maamulka inuu asaga iska leeyahay, cibaadadayn inuu keligii mudan yahay, meeshaasay kasoo baxaysaa waay. Cir iyo dhul asagaa iskale, waxa ku dhex jira asagaa abuuray, asagaa maamula, habeen iyo maalin asagaa kala gedgediya. Dadku asagay u baahan yihiin, asaga uma baahna. Dadku waa ka dhan yahay, makhluuqaadka dhammaan waa ka dhan yahay, uma baahna. Sidaa waa marka ogaad intaasoo nicmo u galo, cirka roob uga soo di'iyaa, noloshooda ayuu maamulaa. Waa kaa weli Ilaahay wuxuuna wadaa aayaadka dalaa-isha ah ee awoodda allana baraya. Alam tara, miyaadan arkaynin mukhaadabow, ana Allaaha alle sakhara, inuu fududeeyey, lakum idinka, maa makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ku jira, waxa dhulka dhexdiisa ku jira oo xayawaan ah oo geeda ah oo zuruuc iyo miro ah. Ilaahay waa idiin sakhiray, waa idiin fududeeyey, waa ku nooshiin, waa isaga maamulatiin, saa rabtaana uga tagrifashaan. Walfulka, maraakiibta iyo doomihiina Ilaahay waa idiin sakhiray. Tajri, xaal ay soconayso maraakiibta iyo doomuhu, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku socotaa, maamul allay ku socotaa iyo nidaam alle. Badda dhulkaas ay ku sakhirantaho Ilaahay ku sakhiray, Ilaahay u fududeeyey. Badahaasay dhex maraysaa, mawjadahaasay dhex qaadaysaa, dadkii wadaa, dabayl macaanay ku sidaa, sidaasay ku socotaa. Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo maamulkiisay ku socotaa. Biamrihi, Allah amarkiisa iyo maamulkiisay ku socotaa. Ilaahay haddii uu doono inuu gediyo, waa uu gedinaa, hadduu doono inuu istaajiyo, waa istaajinaa. Wayumsiku, Ilaahay waa celinaa, asamaa, cirki ayuu Ilaahay Celiyaa an taqaca min an taqaca inay kusoo dhacdo alardi dhulka korkiisa ayuu ka celiyaa, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisi maahane. Ina Allaha alle binnaasi dadki la ra'uufun Allah u tiro, raxiimun ee u naxariis badan waaye. Aayaddaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Ilaahay inuu koonkaani maamusho asaga subxaanahu wa tacaala, addoommadiisana u naxariisto, maamulkana uu ka haayo, cirka iyo dhulka asaga uu kala celiyo. Haddii uu doono cirka uu fasixi lahaa inay dhulka kor dhacdo, markaasay dhulka kordhici lahayd, waxaa halaagsamaya cid kastoo dhulka ku dhex jirta. Laakiin Ilaahay turistiisa iyo naxariistiisii waa ka daayay arrinkaasi. Addoommada Ilaahay waa u turaa, waana u naxariistaa, ayagoo weliba ayagoo dulmi la yimaadaan. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim. Dulmi ayagoo wada ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u naxariis badan yahay, u turis badan yahay waay, sida Ilaahay subxaana wa tacala inoo caddeeyey. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha alle sakhara, Ilaahay inuu sakhiray oo fududeeyey, lakum idinka idiin fududeeyey, maa fil ardi dhulka dhexdiisa waxa ku jira oo xayawaan nool ah oo jamaadaad ah oo geeda, waxyaabaha aan naf lahayn macnaha, oo ah maaragtay geedo iyo miro iyo dalagyo soo baxaya. Kulli Alla waa idiin sakhiray, waa idiin sahlo, waa idiin fududeeyey. Waad ku nooshihiin oo waad ku maamalatiin, waa ku manaafacsatiin sidii aad doontaan. Walfulka, maraakiibtina Alla waa idiin sakhiro, waa idiin fududeeyey doomihii, tajri xaal ay socdaan waaye, filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku socdaan iyo maamulkiisii. Haddii uu doono waa dejina, haddii uu doono waa gudbina, siduu doono ayuu Alla yeelaa. Wayumsiku, Ilaahay waa celiyaa, asamaa cirki, an taqaca min an taqaca inay kusoo dhacdo xaggeeda ayuu ka celiyaa, cala alardi dhulka korkiisa. Cirki ayuu Ilaahay wuxuu ka celiyaa inay dhulka kusoo dhacdo, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisii maahane. Oo haddii uu doono intuu u fasaxo ay dhulka kusoo dhacaysaa, markaas wax kastoo noolaa baabi'inaysaa waay. Tabartiinu intaasay la eg tahay. Ina Allaha alle binnaasi dadki la ra'uufun alla u tura waay, raxiimun ee naxariis badan ee u dhimriya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah, weli Ilaahay wuxuu ina baraa awoodda alle. Waa aayaadkan dalaa'ilu qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi Ilaahay wa wujuudihi, jiritaanka Ilaahay, Ilaahay keli naqashadiisa, wax walba inuu asaga keligii iska leeyahay, awooddiisa inta calaamadahana tusinaya aayaadka caqliga ah ee kowniga ah ee sharciga ayaa Ilaahay inoo sheegaa. Wa huwa Allah alladii allihii waaye axyaakum idinka idin nooleeyey. Allah idin soo nooleeyey, ma jirinina, cadam waxaan jirin idinkoo ah ayuu idin keenay. Aabbihiinuu dhooba ka abuuray, gadhabarkiisuu idinka beeray, tarankii feertiisa ayuu Xawaa ka beeray, Xaway asaga dhexdooda ayuu idinka dhex beeray, meeshaasaa kasoo taranteen. Saasuu Ilaahay idin maamulay. Allah idin nooleeyey idinkoon jirin waay. Allah na nooleeyey annagoon jirin. Uma kadib yumiitukum, Alla waa idin dilaahu Ilaahayna yidhi. Allah idin dilaaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, mid walboo naga mida naftiisa geeriya dhidhamisaa, waa dhimanaynaa. Uma kadib yuxyiikum, haddana dibuu Ilahay idin soo noolaynaa. Haddee labadii hore dadku waa ogolaadeen oo annagoo noolaynoon jirin Ilaahana nooleeyo dhulkaana keenay, haddana annagoo jirno ordayna waa dhimanay. Labadaa waa qirsannahay, laakiin dhimashadaasi layskuma dhaafine, dibaa haddana Ilaahay idin soo bixinaa. Noloshaan marka hadda maxaa naloo keenay? In laydin imtixaano. Imtixaankaa kadibna bacda dhimashadana natiijada imtixaanka laydin tusiyo. Sidaa waay marka. Uma yuxyiikum, dib ayuu Ilaahay idin soo noolaynaa, qiyaamuu idin keenaa. Laakiin ina alinsaana bini aadamku, dadka bini aadamka intooda badan waaye, lakafuurun waa mid inkirid badan oo gaaloobid badan oo nicmada Alle ayuu inkiraha ku gaaloobaa. Jaxuud waa diidaa nicmada Alle, waa inkira, abaaldhaan waaye ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inta badan insaanka kii Ilaahay rumeeyey maahane. Aayaddan waxay limaanata aayadda Suuratulbaqara Ilaahay ku yidhi: kayfa takfuruuna billaah, war sidee Allihii idin abuuray ugu gaaloodeen, wa kuntum amwaatan, idinkoo waxaan jirinoo dhinsan oo meyd ah aad ahaateen, fa axyaakum, Alla waa idin soo nooleeyey. Oo adiga waxaan jirinoo dhinsan sooma ahayn? Kadib Ilaahay kuma soo abuurinoo aloosha hooyadaas kuma hayninoo kadibna dhulka banaanka looguma soo saarin. Fa axyaakum uma yumiitukum, haddana Ilaahay waa idin dilaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Uma yuxyiikum, dib ayuu haddana idin soo laanaynaa. Uma ilayhi turjacuuna, kadib xaggiisa laidin celinaa. Maxaad ku gaaloobaysiin? War meelaad aadiin ma haysiin allihin ka dambeeye. Qul illaahu yuxyiikum uma yumiitukum uma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Qur'aanku waa kaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala asagaa idin maamulo. Wa huwa Allah alladii allihi waaye axyaakum idin abuuray, ay idin nooleeyey, ay khalaqakum bacda an lam takunuu shay-an yudkar. Allah idin abuuray wax la sheegay idinkoon ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waa kaa Allah idin jiridsiiyey. Uma kadib yumiitukum, waa idin dilaa. Uma kadib yuxyiikum, Allah waa idin soo noolaynaa. Ina alinsaana dadku lakafuurun gaalnimadooda badan, lajaxuud waa mid inkirid badan nicmada Alle, abaaldhaannimadiisu aaday u badan tahay waa insaanku. Ilaahay wuxuu intaa markuu noo soo cadeeyey, noo bayaaniyey maamulka iyo wax walba inuu Ilaahay iska leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegaa dadka hadde Ilaahay amarkiisa diidan dood kaliya inay u taagan yihiin. Markaasaa Ilaahay gabagabada natiijada noo sheega: likulli ummatin, ummad walbaba, jacalnaa waxaan u samayn u yeelnay, mansakan gowrac. Ummad walbaba waxaan u yeelnay ayuu Ilaahay yidhi dabxi iyo gowrac, manaasig. Mansaga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa fii kalaami alcarab markii la yidhahda almawdicu aladii yactaaduhu linsaan, meesha Qofku uu caado ka dhigto joogto inuu u yimaado, kusoo laalaabto, ama khayr ha u yimaado ama shar ha u yimaado, wuxuu raba ha u yimaadee. Sidaa daraaddeeda xajka meelaha cibaadadiisa lagu guto manaasikul xaj ayaa loo bixiyey. Mina iyo Carafa iyo Musdalifa iyo dhulkaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Manaasik alxaj, goobihii xajka oo la isugu imaan jiray mar walbaba, marka mawsimyadii xilli isu imaatinkoodii ahaa saasaa asalka lagu yidhaahdaa. Laakiin aayaddan hadda maxaa loola jeedaa? Ibnu Jariir Atabari wuxuu rajaxay oo waa loola jeedaa uu yidhi addabxu gowrac. Gowracuna waa kamid, gowracu waa kamid, waa marka mujeedaa. Waxaa kaloo mansaga loola jeedi karaa hadda dariiqa iyo minhaaj iyo shirca lagu socdo waay. Calalcumuum marka hadda mansaga hadda in gowrac loola jeedo ayuu ku fasiray Ibnu Jariir Tabari. Maxaa yeelay gaaladii Carbeed waxay ka doodayeen meytada baktiga, waxay dhihi jireen waa layska cunaa. Marka hadda shareecadeennu meytada way xarimtay. Markaas waxay dhihi jireen Muxamed waa loo yaabanaho, wuxuu asaga gowracana waa ii xalaaluu leeyahay, waxa Ilaahay dilo ee iska dhintee baktiyana wuxuu leeyahay waa iga xaaraam. Tii Ilaahay uu xarimay tiisuu xalaalaystay. Dood aan caqliba ku dhisnayn, sharcina ku dhisnayn ay la yimideen. Ilahay wuxuu warkooda ka bax. Ummad waliba gowrac ayaa Ilaahay u yeelay oo ayagu ay gowracdaan, ay ku camal falaan, dhaqankooda iyo sharcigooda ay raacaan. Falaa yunaasicunaka, yaysa kula murminaysan kula doodin, fil amri, talada iyo maamulka yaysaba kugula doodin. Wax Ilaahay ku amray yaysan dood keeni karin, maxaa yeele waxay og yihiinba mala ayaga. Alla wax og ayaa arrinkan soo maamulay, waxna ogolaaday, waxna xaaraam yeelay, xigmad uu asaga og yahayna u yeelay ayagu, laakiin waxba kale ma oga. Dhib iyo dheef waxay ka imaan doonaanna war uma hayaan. Dood yaysa ku gelin ee wadcu, shaqadaada qabso, wadcu u yeer, ilaa rabbika, Rabbiga xaggii dadka ugu yeer, amarkiisa in la fuliyo. Innaka adiga nebi Allow lacalaa hudan, hanuun korkiisaa ku taagan tahay, mustaqiimin toosan. Allah ku og, hanuun toosanaad ku taagan tahay. Dadka ugu yeer, warkoodana dheg jalaq ha u siinin, shaqadaada hore u qabsa. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Likulli ummatin, ummad kulligeed, likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay, mansakan gowrac, ay dabxi, gowrac iyo marka wax ay fuliyaan. Hum ayagu naasikuuhu, kuwa gowracayo camalkaasi fulinaya ay yihiin. Ummad walba halkaasay leedahay, meeshaasay ku socdaan, maamulka Ilaahay u fuliyey ayayna samaynayaan waay. Wadcu falaa yunaasicunaka, marka yaysan kula doodin, fil amri, talada iyo maamulka yaysan kugula doodin. Marka kadib arrinkay wax dooda iyo murana midna yaysan ka keenin, wakanaa kana iyo kanaa saasa iyo muxuu saan u yeela midna yaysan ku dhihin waay. Wadcu u yeer, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa. Innaka adiga lacalaa hudan, hanuun korkiisaa tahay, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Likulli ummatin, ummad kulligeed, jacalnaa waan u yeelnay, mansakan gowrac, hum ayagu naasikuuhu, kuwa gowracay ay yihiin. Olo shareeco iyo sharci u jideedsan oo ay raacaan ayaa cid walba loo yeelay ayuu Ilaahay yidhi. Falaa yunaasicunaka, taadii ay Ilaahay kuu yeelaadna raacday adigu waay. Marka falaa yunaasicunaka, yaysan kula doodin, fil amri, arrinka yaysan kugula doodin. Wadcu ilaa rabbika, Rabbiga xaggii dadka ugu yeer. Innaka adigu calaa hudan, hanuun korkiisa ayaa tahay, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, hadday kula doodaan, hala doodin. Wax lala dooda ma astaahilaan, ilaan waxba ma oga, waa jaahil faramadoobe. Faqul le allaahu alle ayaa aclamu og, bimaa tacmaluun, waxaad camalfalaysaan, waxaad samayseen, xumaan iyo samaan Ilaahay wuu og yahay. Waa goodin loo goodinaayo iyo ka jeesasho qofka wax magaratada ahee waalan ee aan caqliba bartii lahayn ee dabaalka. Hadduu kula doodo wax aan jirinna uu kugula doodo, ee qoraxdiioo taaganoo bannaan cad maalin cad la joogo uu ku yidhaahdo wax qorax la yidhaah maba jiraan, maxaa u sheegay kaas? Meelaad iskala bilowdiin hadda maba taalla moogta, qoraxda cad ee loo jeeda maba jirta. Hadduu soo istaago maxaa u sheegi kartaa? Markaasoo kale waa laga jeestaa, waqti laysagama dhumiyo. Marka hadda gaaladaasay u doodayaan waxaasoo kale waay ayuu Ilaahay leeyahay. Marka hadday kula doodaan, warka waxaa ugu dishaa ugu gaabisaa Alle ayaa og aad waxaad samaynaysaan, waana idinku abaalmarin doonaa wixii xumaan oo aad samayseen. Ogaada waay. Waa laba qodob marka aayadda isku taho, alicraad wa tahdiid waay. Ka jeeso una goodiyo, Ilaahay inuu ka warqabo ciqaabi doono ugu goodi. Sidaas waa aayaddii. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan nebi Allow, faqul le allaahu alle ayaa aclamu og, bimaa tacmaluun, waxaad camalfalaysaan. Fayujaaziikum bih, waa idinku abaalmarin doonaa waay, waana idinku abaalmarin doonaa, waana idinka warqabaa. Ee iga leexdo bal horta meeshaa warkiina igaga xira, hadalkooda iska xiro, iskaga jeedi waay. Allaahu alle waaba ale yaxkumu, waa xugminaa, baynakum dhexdiina, Allah idinkala xugminaa kuwiina iskhilaafsan waay. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii maa shaygii dhexdiisa kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna isku khilaafaysaan. Waxaad isku haysaan Allah idinku kala saari doono. Marka warkooda meeshaas isaga xiro, wax lala hadlo ma dhamma kuwaane, doodooda iska soo afxir, ka jeeso una goodi waay. Allahu Allah weyne ayaa yaxkumu kala xugminaya, baynakum dhexdiina khalaa'iqay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii maa shay dhexdiisa laydinku kala xugminaa, kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna inaad isku khilaafaysaan.
Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaai waalardi? Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yaclamu, Ilaahay inuu og yahay, maa fi samaa, cirka dhexdiisa waxa ahaaday, iyo walardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Cirka waxa ku dhex jira iyo waxa dhulka ku dhex jira oo dhan Ilaahay waa ka warqabaa, keligiisaa og. Sifadaas Ilaahay bisaale, wax walba Alla og, cid la ogaan karta ma jirto. Wax walbay og yihiin qof la dhihi kara ma jirto. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab. Nebi Ilaahay soo dirsaday iyo malag Ilaahay loo dhoweeyey iyo cid kaleba, cid wax walba ogaan kartahay ma jirto oo aan Allah ahayn. Sifadaa Allah iskale, laysa ka mislihi shay-un, wax lamidana ma jiraan. Alam taclam, war miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yaclamu, Ilaahay inuu og yahay, maa fi samaa, cirka dhexdiisa waxa ahaaday, waalardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Ina daalika, arrinkaas, ay ixaadatullaahi waaye, macnaha Ilaahay inuu koobo maa fi samaai waalardi waa wa kitaabatahu fi qoritaankiisa uu qoray arrinkaas oo Ilaahay wax walba inuu og yahay ah, fii kitaabin, kitaabay ku qoran tahay, lowxulmaxfuudkii waa. Ina daalika, arrinkaa oo wax walba ogaashadoodii ah, koobidda cilmigoodii ah, calallahi, alle korkiisa, yasiirun, waa u fududahay. Arrintaa Ilaahay waa u fududahay, axad kalena Ilaahay ma shabaha waay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yaclamu, Ilaahay inuu og yahay, maa fi samaa, cirka dhexdiisa waxa ahaaday, walardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Ina daalika, arrinkaa oo Ilaahay koobidiisa cir iyo dhul waxa ku jira dhan uu koobay, wax walbana aqoon uu ku koobay, fii kitaabin, kitaab gudihiisay ku qoran tahay warkaas, lowxulmaxfuudkii waay. Ina daalika, arrinkaa oo koobidda wax walba Ilaahay uu koobaya, calallahi, alle korkiisa, yasiirun, waa u fududahay, waana u sahlan tahay. Wax culaabinaya, wax ka hor imaanaya ma jiraan. Wayacbuduuna min duuni Illaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Aayadda darsigeena ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.